Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Ugu horeyn, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland iyo anoo ka faaidaysanaya munaasabadda dhigana raalli. Waxaan guud ahaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Mr Bashiir Maxamed Xirsi, oon leeyahay insha Allah khayra, si wanaagsan baad u hogaamisay intii aad xilkan haysay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha iyo musharaxa guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland una tartamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay insha Allah guulaysta, insha Allah khayra, aad baad mahadsantihiin.
Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee ka soo qayb galay xafladan maanta aynu ugu dabaaldegayno inaynu ku caleemo saarno guddoomiyihii guud ee xisbiga ee Germany, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan taageerayaasha xisbiga, haweenka leh, dhalinyarta leh, waxgaradka leh, waayeelka leh, haweenka weynaha xisbiga leh. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybka xafladan maanta aynu u joogno. Anoo ku hadlaya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan guddidii aan wada shaqaynaynay ee soo agaasintay runtii xafladda quruxda badan, sidii mar walba ay fikirka uga geysanayeen, sidii mar walba ay ugu heelanaayeen inay xafladani qabsoonto. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha laanta ee xisbiga Baayan Bashiir, oo runtii mar walba nala galab taagnaa wixii markaa aan uga baahnay talo iyo tusaalaba. Waxaan kaloon iyagana aada u soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta kale ee nooga timid gobollada uu Jarmalku ka kooban yahay, runtii safarka dheer u soo maray si ay xafladdan iyaduna inoogu qabsoonto. Kolay hadalka badin maayo, waa la iga dambayn doonaa. Waxaanse in halkan uga jeedinayaa uun dardaaran guddoomiyaha cusub ee loo doortay dalladda guud ee Jarmalka ee xisbiga Dimuqraadiga iyo Horumarka ee Kulmiye, Mister Colaad, iyo ku-xigeenkiisaba in Ilaahay uu xilka u fududeeyo oo uu ku asturo. Runtii waxay qabteen oo ay qaadeen xil weyn bay qaadeen, in xilka Ilaahay ku asturo, oo aan filayo oo aan ka filaya in iyaguna kartidoodii iyo hamigeedii iyo fikirkeedii intaba ay leeyihiin. Hadalka ku dheeraan maayo, waxaan hadalkayga ugu bannaan doonaa un kolley mahadnaq. Waxaan isku soo dhaweynayaa markaa si ay xafladdu si official ah inoogu furanto guddoomiyaha gobolka xisbiga ee laanta gobolka Bayan, Mr Bashiir baan kusoo dhaweynayaa si uu xafladdii si official ah inoogu furo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka inooga kala yimi meelaha fogfog, safarka dheer inoogu soo galay, dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Mahadnaq, soo dhoweyn mar labaad waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan doonayaa uun inaan xafladda inoo furo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Xafladda aynu ku doorannay, ku caleema saarnay guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee Germany, Colaad Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka laanta guud ee xisbiga Germany, Cabdiraxmaan, xubnaha kale ee fulinta, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Xafladdu way inoo furan tahay. Dee waxaan idin leenahay dhammaantiinba si walaaltinimo, si gobolnimo, si xisbinimo, dhammaantiin kusoo wada dhowaada, insha Allah. Waxaan si gaara halkan iyagana uga soo dhoweynayaa dalladaha TV-ga Mustafa oo mar badan ama inta badan aynagala shaqeeya dhinaca saxaafadda dal iyo dibadba. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, soona dhowaada. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo waqti badan geliyey xafladdan quruxda badani inay inoo qabsanto, guddoomiyaha guddida, dhammaantood iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baanan idin salaamayaa. Xafladduna waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan dhammaantiin marka koowaad idin wada salaamayaa, dhammaan marti sharafta, sidoo kalena dhammaan marti sharafta kale nooga timi gobollada kale. Sidaan kollay wada fahansannahay dhammaanteenba, waa xaflad furitaan ama xafladdii caleemasaarka guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Jarmalka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa laanta waddanka ee gobolkan Baayar ee isku hawshay martiqaadka intaa leeg ee baaxadda leh iyo hawsha intaa leeg u babacdhigtay. Aad baan ugu mahad celinayaa, uu ugu horeeyo guddoomiyaha laanta Bashiir Maxamed iyo dhammaan howlwadeennadiisa kale la shaqeeya. Hadal badan umaan soo kicin runtii inaan idhaahdo. Mid waa iga dardaaran iyo duco. Waxaan u ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Germany, Master Colaad, oon leeyahay horta marka koowaad Ilaahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka xigtana waa la dardaarmayaayo guddoomiyuhu xilli xasaasiya oo waqti aada u dambaysa ah ayuu dabcan xilkan uu nasiib u yeeshay inuu qabto. Howlo fara badan oo aada u adag baa u yaalla. Waxaa waqti yaroo kooban u haystaa dhammaystirkii uu ku soo dhammaystiri lahaa laanta guud ee waddanka Germany. Sidoo kale guddoomiyaha hawsha ugu muhiimsan ee u taalle ee aan kula dardaarmayaabaa waxay tahay, wuxuu maanta xisbigu uga baahan yahay waxa weeye keliya in uu ka qayb qaato ololeyntii iyo ama inuu xisbiga maanta cod uga raadiyo. Halkuu codka uga raadinayaana Germany ma aha, waa waddankeenii hooye iyo Somaliland. Taas baa guddoomiyaha u taalla. Waxaanan u rajaynayaa Ilaahay inuu taas u fududayn doono isaga iyo dhammaan inta kale ee la kala shaqayn doonta intoodaba. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha lee ka soo qayb gasha xafladda. Mar kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha laanta Baayar, Bashiir Maxamed, iyo howlwadeennadiisa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay isugu xilsaareen ama ay soo qabanqaabiyeen xafladda miisaankan ama baaxaddan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Jaaliyadda reer Somaliland München, soo dhawaada. Marka hore Ilaah baa mahad kale, alxamdulilah xamdan kasiira nicma dunya. Bacda salaan, marka u horeysa waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo salaamayaa dadkii xafladdan quruxda badan isku soo dubariday. Xaflad ma sahlana in la agaasimo. Beri dhowta Axmed Siciga wuxuu yidhi BBC markuu dhintay guurada Hargeysa lagu qabtay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, way xaflad ma sahlan. Marka dadka oo hormuudka ka ah mas-uuliya inta la shaqaysan aad baan u salaamayaa. Hawl culus weeye. Dadkan meel baa lagu hirtaa Somaliland, meel dadkaynu ku hirana biidnillah, insha Allah. Habeen dhaweyto.
Ku bushaaraynayaa intaanan martida u hambaliyeen, 10 casho habeen laga joogo waa bushaaro. Dadka af Carabiga suuqa ka bartay baan ahay. Kurdistaan Ciraaq, Kurdistaan Ciraaq, sida ay Ciraaq Somaliland waqooyiga ugu taalo, Soomaalida ay Kurdistaan Ciraaq waqooyiga ku taallaa. Meelaha waqooyiga ku yaalla dhan waxay leeyihiin nasiib badan. Arrinteedii UN-ta la hordhigay, waxaa hadlay safiirka Ingiriiska u fadhiya United Nationka New York iyo safiirka Sweden. Raaca labaad inuu noqon doono Somaliland malafkeeda in la soo dhigo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa farxad malaha lagu bishaaraysto. Marka koowaad waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa oo soo dhawow leeyahay jaaliyaddaada ku soo dhawow dadka reer Somaliland Bayern München, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, Master Colaad, iyo ku-xigeenkiisa. Soo dhawaada, aad baan idinku hambalyeynayaa. Laba kelmadood baan kusoo koobi doonaa biidnillaahi. Guddoomiyuhu ha xasuusnaado, mid waa tartanka saddexdii xisbi qaran ee dalkeedii sharafta badnaa ka jiray. Marka koowaad, Colaada, waxaad xasuusnaataa inaad tahay mas-uulkii reer Somaliland ee Germany. Taa xasuusnow, waa isugu kaa mid xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo Kulmiyaba, adoo Kulmiya guddoomiyihiisa Germany ah, taa xasuusnow. Midda labaad, dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo oo taariikhda dib inoo yar celiyo. Dalkeedii doorashaa ka dhici doonta caafimaad qabta oo qurux badan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Baylot Muuse Biixi Cabdi. Su-aal baan idin weydiinaya community-ga reer Soomaaliya halka degan. Qof waliba adduunka xirfad buu leeyahay marka wax la baro. Yaa garan kara xirfadda Muuse Biixi caawa? Yaa sheegi kara marka laga yimaado military academy? Yaa garanaya? Waa pilot. Xirfadiis pilot wey. Taa marka dheeho taariikhda dalkaaga. Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa guddoomiyaha Wadani ahna musharaxa madaxweynenimo, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyihii xisbiga UCID Daryeelka iyo Cadaaladda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaad ogaataan saddexdooduba way noo siman yihiin qaranka reer Somaliland muwaadiniinta aho. Waxaad ogaataan kii soo baxaba, ninkii u codeeyey iyo ninkii ka codeeyeyba waa la dhaarinaya. Taa xasuusnaada. Sida qaranku u socdo kor buu uga sii wadayaa, wax hoos u noqonaya ama isku taagayaa ma jiro kii la doortaba. Taa ku bushaaraysa. Innaguna aynu u hambalyayno sida fiican ee doorashadaas u socdo, tartankaas u socdo, dalkeennii oo degan. Waa inoo farxad waddankeennii oo Geeska Afrika ka noqday waddan ay ku nooshay 5 milyan oo Saylac ilaa Sool, Laasqoray ilaa Dalool la codaynayo. Waad xor tahay keebaa saddexda madaxweyne mustaqbal dooran oo aan qasab jirin. Waa inoo farxad iyo sharaf. Taa la ogaado. Kama dhacdo Soomaaliyadaasaysan ka dhicin, Carabtaysan ka dhicin, Jabuuti baysan ka dhicin, Eritreysan ka dhicin, Etoobiyaysan ka dhicin. Doorashada Somaliland ka dhaca aad baa loo ammaanay. Taa ogaada. Dastuurka dalka Somaliland waxaa dhigay odayaal garcas oo goobtiya ayaa dhigay. Madaxweyne kastoo la doortaa kaasuu ku shaqeeyaa. Gurtida waa garanaysaa, soo maaha? Ugu waya Xaaji Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe. Markaasaa lagu ogaado Ilaahay dalkeenni halkuu joogo kor ha uga sii wado. Ictiraafna waa leeyahay. Somaliland iyadaaba isku filan. Ninkii la odhan jiray Nicolay oo UN soo dirtay Muqdisho, Hargeysa yimi. Wuxuu.
Wuxuu yidhi noloshayda intaan jiray, aniga taariikhda waxaan u dulmarayaa inaad wax ka ogaataan xaqiiqda runtaa iyo sharafta iyo karaamada Somaliland ka jira ee saxda ah ee aan dhalanteed ahayn, iyadoo aan halkudhig u ahayn. Haddaan loo soo halgemin, haddaan odaheegan iyo abwaana usoo haltirin, Soomaaliya Somaliland ma noqoteen. Dad badan baa waxay moodayaan inay dhalanteed tahay Somaliland, laakiin ogaada waddankan boqolaal kun buu qabaaye. Adeerkiiba waxaan weydiiyey berigii SNM la aasaasay, wixii loo aasaasay, hadda uu dhintay ilaa naxariistay. Wuxuu waxaan u aasaasay inaan Saylac iyo Sool inta udhaxaysa nin sanyara ama saweyne Xamar ka yimid uusan ka talin ee annagu aan ka talino iyo idinku. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Mar kale reer Somaliland oo isku duuban, hambalyo, hambalyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم dhammaantiin. Maamulka cusub ee maanta la doortay, maamulka xisbiga ee gobolka Bayern, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, mudane iyo marwaba, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa, in badan baan macallin ahaa, inaad u soo jeesataan markaan hadlayo, inaan isdhegaysanaa qurux badan. Halkan waxaan usoo istaagay inaan wax idiin sheego. Haddaan isdhegaysanayna waxay noqonaysaa inuu qof kastaaba dhinaciisa u hadlo. Waad mahadsantihin. Waayo, waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, maanta waa 12-kii Carafo, waa maalin barakaysan. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ilaahay hanagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo waddankeena oo horumar intan ka badan gaadhay. Waa qodobka labaadee, markaan halkan taaganahay waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada Somaliland ee Jarmalka ku nool. Dhallinyarada Somaliland ee Jarmalka ku nool muddo badan bay soo jiitamayeen, laakiin maanta waxaan maraynaa guul midho dhala. Maamulkan cusub ee xisbiga loo doortay uu kow ka yahay Masar Colaad waa midhihii ka soo baxay dalladda dhallinyarada Somaliland. Waa farxad noo gaar. Waa nin dhallinyara, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan waa nin dhallinyara. Waa wax sharaf ii ah markaan guddoomiyaha dhallinyarada ahay inaan arko dhalinyar noocaas u soo baxaysa. Waa waxaan rabo inaan kula dagaalamo dowladda maanta jirta, tan aad u ololeynaysaan in la bedelo dastuurka oo nimanka dhallinyarta hankaa leh loo dhiibo maamulka wasiirada iyo baarlamaanka, halkii 40 sano lagaga xiro. Kaas waa mid. Qodobka saddexaad, waxaanu gelaynaa doorasho. Dalkeenna wuxuu ku jiraa xasaasiyad buu maanta maraya. 2 bilood iyo 10 habeen baa, waan soo gaabinaya, 2 mirar isiya, 2 bilood iyo 10 habeen baa inoo haray. Waxaan dooranaynaa saddex murashax baynu kala dooranaa iyo saddex murashax ku-xigeen. Bal markaad eegtaan dastuurka, malaha aad ba uma akhridaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 82aad faqradiisa labaad waxay noo qeexaysaa waxaa lagu dooranayo, shuruudaha looga baahan yahay murashaxa iyo murashaxa ku-xigeenka. Waay, qodobka koowaad waa diin. Diintiiba ka siman yihiin, wada islaam baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad waa wadannimo. Wadaniyadda markaan ka hadlayno, wadaniyaddu waa damiir ku faraya oo qofnimo ah oo qarannimo ah oo ku faraya inaad u halganto, difaacdo diintaada, dalkaaga iyo ummadaada. Saddexda xisbiye tartamaya, keebaa wadaninimo loo soo difaacay dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisaba? Jawaabteeda ka idin taallaa. Qodobka saddexaad waa aqoon. Aqoontu waxa weeyaan mid cilmi ahaan iyo mid practical ah oo khibraddii la socoto. Saddexda murashax maanta keebaa ugu khibrad badan? Murashaxa xisbigan maanta u fadhina xafladiisu wuxuu soo shaqeeyey Somaliland 1994-kii, wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa, iyadoo xaaladeedu zero maraysa. Aan aaminsanahay inuuna ka soo baxay.
Somaliland ay jawaabta idinka idin taallaa. Xisbiga waxaad ku dooranaysaa hadday tahay wadaninimo, anu waxaan aaminsanay inuu xisbiga Kulmiye yahay. Haddaad ku dooranaysaan aqoon, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka maanta, 7 sano madaxweyne ahaa. Keebaa uga khibrad badan labada murashaxe dambe soo socda? Midnaba de anuma aaminsanin. Markaa aqoontiina way idin hor taallaa. Fariintaa waxaan farayaa dhammaan shacabka Somaliland. Qodobkayga ugu dambeeya, anigu Xamse ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaan matalayaa magacii dalada Somaliland. Haddana waxaa la isweydiinayaa, waar xisbigeebaa taageersan tahay? Qof kastaaba waa inuu xisbi yeesho. Waayo, madaxweynaha qaranka Somaliland isagoo qaranka o dhan madaxweyne ah, haddana wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Murashaxa guddoomiyaha golaha wakiiladu waa xisbiga Kulmiye, haddana qaranka o dhan ba ka saman yihiin. Maxaa ii diiday anigu inaan taageero xisbiga Kulmiye oon ku arkayo qodobadii laga rabay madaxweynaha ku-xigeenkiisaba ee doorashada? Aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka cusub ee la doortay, ugu horreeya Masal Colaan oo midhihii ka soo baxay talada. Waxaan ku rajo weynaa insha Allah inaad ka soo bixi doonto hawshaa xisbiga Kulmiye, adiga ku-xigeenkaaga. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa martidiina quruxda badan leh iyo ciddii soo agaasintay xafladan quruxda badan leh iyo reer Muushinba guud ahaaneed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagu maanta waxaynu u samaysanay laanta guud inay ka shaqayso isku xidhka dhallinyarada, isku xidhka waayeelka, dhammaan aynu qacmaha isqabsanno, xusbigiina taageero muujinno. Maanta waxaynu caawa wakhtigeennii u soo hurnay, aynu maanta innagoo aynu wada ognahay oo waqtigu cidhiidhi yahay oo aynu dareemi karna inaan dadkii wada shaqo wada sugayso, haddana waxaynu maanta hil iyo hoogba u taageero soo caawa halkaas ku nimid si aynu u taageeri lahayn xusbiga, iskuna garab taagi lahayn guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Cabdiraxmaan Saylici.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Umaan soo istaagin inaan hadal badan soo jeediyo, waxaan u soo istaagay inaan dhowr kelmadood yidhaahdo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay xafladdan bilan ee boqran. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay hogaamiye adag oo kala dambayn, isdhexgelin, u sinaanta cadaaladda iyo dowladnimada, la dagaalanka qabyaaladda iyo ninjeclayska, masaakiinta oo la caawiyo, maceeshadda oo la jabiyo, dadka ku dhiban waddankii oo loo jabiyo maceeshadda, dhallinyarada oo loo sameeyo shaqa abuur iyo horumar hor leh oo dalkeenna iyo dadkeenna lagu soo dabaalo. Sida la wada og yahay, waxaan ahaa mas-uul ka soo baxay xisbiga Waddani oonaan fikirkayga u arkay inaanay dan ugu jirin hoggaanka waddanka, kadib markii ay iskugu yimaadeen dhammaan hoggaamiyaashii u horseeday qabyaaladda, tahriibka, niyad jabka dhallinyarada Somaliland iyo hoggaamiyaashii u horseeday mugdiga iyo madowga dibudhaca waddankeenna barakaysan ee Somaliland. Anigoo waddankayga aad u jecel oo raba insha Allah inuu Ilaahay kusoo dabaalo horumar iyo barwaaqo, ka fiirsasho dheer waxaan caddeynayaa inaan dhisaayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aan u arkay inuu isagu buuxin karo meelo badan oo dalkan iyo dadkan dantiisa ku jirto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland iyo waxgaradka ku nool dalka iyo dibaddiisa inay qabiilka ka hormariyaan danta qaranka Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo ilaaliyo waddankeenna barakaysan oo nabadgelyo iyo horumar waafiya ku soo dabaalo insha Allah biidni Illaahi kariim. Guntii iyo gabagabadii waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waa inay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka dumarka Somaliland. Aad baa umahadsantahay, thank you. Ilaahay sharafta uu dumarka u yeelay wuxuu gaadhsiiyey inuu xuuraceen ka dhigo saga, inuu xuuraceen ugu dhigo shakhsi isaga in badan caabudayey. Waxaa sharaf dumarka ugu filan inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Weliba wuxuu Nebigu inoo sii sheegay inuu dumarka jecel yahay. Waxaa ceeb iyo cawaaqib xumo ah in dumarka la soo istaajiyo tiifiyada oo la yidhaahdo: "Heblaayey, walaashaada ka shaqaysa madaxtooyada u jawaab," ama "Heblaayey, walaalkaabaa sidaa iyo sidaa yidhiye ka daba qaado u jawaab." Waa foolxumo, wallaahi bilaahi uma tarayaan musharax ay dhisayaan waxba. Weliba xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta xisbiyada qarankaa sacabka u qaraacaya. Foolxumo ka weyn adduunka ma jiraan. Ragga guusha moodayo waa dhaqan xumo ee joojiya waxaas. Sharafta dumarka kuma ciyaaro ilaa nin doqonnimo iyo dullinimo isku darsaday mooyaane. Waxaana dumarka sharfa oo aan tiifiyada soo istaajin Nin Alla sharfay, waayo dumarka wanaaggooda iyo dhowrsanaantooda waxaa garan karaa qof Alle xaqiisa iyo rasuulkiisa gartay calayhi salaatu wasalaam. Dumarka Somaliland gob aan duugoobin, sharafta u gaarkaa afka kuma koobee uurkaan ugu duceeyaa. Gob baa tihiin, ilaaliya insha Allah biidnillaahi kariim kala dambaynta iyo qadarinta iyo diintaynu siday la fartay. Doorashadii ayaa la gelayaa. Reer Somaliland oo waxaad ku gashaan midnimo, walaalnimo iyo wada jir. Waxaad ku gashaan idinkoo isku duuban oo gacmaha is haysta oo codkiinna iyo cududiinna muujinaya sidaad u doorataan madaxweyne adag oo talin kara wakhtigan adag. Wabillahi tawfiiq.
Salaamu ullaahi calaykum. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Magacaygu waa Mustafe. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada quruxda badan ee reer Somaliland ee halkan yimi, xisbigay doonana ku jiray. Macnaheedu maaha dadku inay wada Kulmiye yihiin. UCID iyo Kulmiye Wadaniba waynu nahay, waxayna mideeya waa Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Magacaygu waa Mustafe. Waxaan doonayaa inaan laba eray un idhaahdo salaantaa shacabka kadib. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, sidoo kalena guddoomiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Salaam ilaa halkan waan fadhiyay oo inagu ma qiimayno mas-uulkeena. Markaad mas-uulkaaga qiimaysaad qiimo yeelanaysaa. Saaxiibkay Cabdifataax Cismaan Cigaal waa safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, waxaana u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Aad baan u salaamaya isagana, saacad safiiradna u salaamaya. Intaa marka laga gudbo, waxaan doonayaa inaan idhaahdo maalintii dagaalada ay diriirtu socotee, kaaraa diririgleeyiyo madfacyada dayaamiyo darandoori dhicihiyo degta qoriga sudhan iyo beebee la diran jiray, beebee la diran jiray, maatada la dooxee aqallada la dumin jiray, ninkii duurka kuu galay wakaadee. Maatada la dooxee aqallada la dumin jiray, ninkii duurka kuu galay, dulmigii isdaba yiil ninkii diiday ee nacay, ka dagaala yidhiyee dartaa loo ugaadhsaday. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidiinta kale la midka ahiba waxaa taqriiban midhaa markaa dahaadayda buu ahaa, haddii aanu de waxba iga weynayn. Kornayl buuxana wuu ahaa, inaguna dee secondary ma hayso. Kornayl buuxu ahaa, baylood buu ahaa, wax ka maqani bay jirin. Markaas ina yaroo doogana wuu ahaa. Wixii uu hayay ee nolol oo dhan intuu dhigay ayuu duurka galay si uu quruxdan ugu shaqeeyo. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran isaga iyo intii la midka ahaydba. Dartaa loo ugaadhsaday aan daalin abidee dadaalkay sameeyeen, darajada Ilaahay dambarkeeda Maandeeq dib u soo xoreeyaan, dimuqraadinimadii diriceenna Muusiyo Saylici u doorbiday dalka aynu leenahay inay daadaheeyaan. Dadka ay mideeyaan, xuduudaha difaacaan, dowladaha shisheeyo dariskaynu leenahay siyaasad wanaagsanna ay kula dhaqmaan. Gabyama yihiin, laakiin afarta midh waa la isku hagaajiya. Intaa marka laga gudbo, waxaan hambalyaynayaa aqoon-yahan runtii Somaliland u baahnayd, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Somaliland oo runtii ah xubin lagu farxo, waa ina Sheekh Cali Ayaanle. Runtii wuu u qalmaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana u qalmaa madaxweynaha qaranka inuu noqdo. Haddaad eegto 82-ka baarlamaanka ku jira Somaliland, xubnaha ugu mudakarsan ee ugu aqoon-yahansan buu ka mid yahay. Waa inaynu garab istaagnaa aqoon-yahankeenna oo taageernaa. Qurba joogta mid baan odhanaya, aynu isyar dhegaysanno fadlan. Qurba joogta mid baan odhanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay Guddoomiyaha wadahadalka wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Doctor Adna qof ka qiimo badan oo loo magacaabi lahaa jegadaasi ma jiro. 2013-kii, waxba maaha, waxay 2013-kii baan waxaanu ka wada qayb galnay shir ka dhacayay magaalada Bruxelles ee xarunta dalka Belgium. Xarunta Midowga Yurub bay ahayd. Xarunta Midowga Yurub Adna waxay ka jeedisay khudbad aada u qiimo badan. Khudbaddaas khudbad la midaba waxaa la doonayaa innaga oo safiirku uu ina horkacayo inaynu albaab walba la tagno oo qadiyadeenna muujinno. Markay Adna khudbadaynaysay, baarlamaanka Midowga Yurub waxayna taageersanaa 13 xildhibaan oo keliya. Waa 2013-kii, waxaanu joognay Bruxelles. Markaa saxafi baan ahaa, goobtana waan ku sugnaa. Khudbaddii markay jeedisay, xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii meesha ka dhacay bay soo bandhigtay. Waxay tidhi, "If that's not massacre, I don't know what the massacre is." Haddii kaasi aanu xasuuq ahayn, anigu ma garanayo xasuuqu waxa uu yahay. Waxay tustay wixii dhib dhacay. 12 jeer Doctor Adna waa loo istaagay, 43 jeerna waa loo sacbiyey. Waxay soo qaadatay in Somaliland afar madaxweyne oo kala dambeeya ay leedahay oo si dimuqraadiya oo gonnimo iyo geesinimo ku jirto xilka isugu wareejiyey. Waxay tidhi, "If that is not a democracy, I don't know what the democracy is." Haddii waxa aanu samaynay aanay dimuqraadiyad ahayn, idinkaa noo sheegaya Midooda Yurubo waxa ay dimuqraadiyaddu tahay. Taasaa laynooga baahan yahay qof kasta oo reer Somaliland inuu sameeyo, meel walba inuu qadiyadda gaadhsiin karo. Laakiin yaynaan noqonin dee meel walba dad iska gale eh. Haddaynu safiir leenahay, isaguna ajanda ha keeno, ajanda wasaaradda arrimaha dabaddu leedaha ha keeno, innaguna aynu kula shaqayno. Intaa marka laga gudbo, haddii aan laydno 2018-ka baarlamaanka Somaliland baan doonaya inaan isu sharaxo. Waxaan doonayaa keliya in idiin soo ducaysan, insha Allahu tacala. Waad mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan martida quruxda badan ee halkan fadhida. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynihii soo qabanqaabiyey xafladdan. Run ahaantii waqtigaa aada u kooban, khudbad dheer oo jeedin lahaana suuragal ima aha, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa un laba kelmadood. Marka hore waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan hadda Imaaraadka Carabta inaynu u wada ducayno dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Intaa kadib waxaan si yaroo kooban doonayaa un inaan u taabto arrimaha safaaradda ku saabsan ee dalkan Germany. Waxaynu wada ogsoonahay in loo soo magacaabay safiir kii ugu horreeyey intay Somaliland jirtay dalkan Germany bishii ay Abriil ayna dhaaftay, taasoo ay xukuumaddu garatay inay aniga ii soo magacowdo. Muddadaasi waxay kooba ka iminka ay tahay 5 bilood ilaa 6 bilood baan qiyaas ahaan filayaa. 6-daa bilood waxaan odhan karaa waxaynu ku tallaabsanay waxaanay ku tallaabsan dhammaan safaaradihii qaaradda Yurub ku yaalay, ay qaarkoodna muddooyinka badan jireen. Waxaynu wada ogsoonahay in heer caalami loogu soo casuumay safaaradda shirkii ka dhacay 22-kii May magaalada Frankfurt, ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo madax ka socda qaaradda Africa iyo safiirada qaaradda Africa u matalaya dalka Germany. Halkaasoona ku kulannay wasiirka horumarinta ee dalka Senegal oona kulan gaara yeelanay. Waxaan sidoo kale si heer saraali ugu soo casuumay 6-dii bishii toddobaad shirweyne ka qabsoomay magaalada Berlin, shirkaasoo loogu magac daray Africa Day, oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dalka Guinea, wasiirka horumarinta ee dalka Germany Masamulla, iyo kumanaan sharikadood oo kuwa ugu waaweyn dalka Germaniya. Run ahaantii shirkaan waxaa lagu soo casuumay si heer qaran oo heer Somaliland aanu calankeygu halkaa ii suran yahay kuna faanaya ayaanu miiskii safaaradaha soo dhex fadhiisanay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ama safaaradaha qaaradda Yurub ku yaalla ay heerka ay gaadhaan. 12-ka bishan Sebtembar, haddii aan la yidhaahdo aynu ku jirnana, waxaa si heer saraali igu soo casuumay shir ka dhici doona magaalada Bonn.
Shirkan waxaa ka soo qayb geli doona madaxweynaha Senegal, madaxweynaha dalka Saaxil Alcaaj la yidhahdo ama Cote d'Ivoire kolba sida loo yaqaano, wasiirro iyo sharikado fara badan iyo ambasadorada u fadhiya dalalka qaar Afrika, dalka Germany. Waxaan ka hadli doonaa oo halkaa laga siin doonaa khudbad aan ka jeedin doono haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay khudbaddaas idin soo gaadhi doonto, aan kaga hadli doono arrimaha Somaliland insha Allah. Muddadii koobnayd waxaan odhan karaa waxaan furnay albaab run ahaantii xidhnaa oo Somalilandna u baahnayd. Waxaanan odhan karaa waa guushii ugu horreysay ee safaaradaha qaaradda Yurub ku yaalla ay gaadhaan, marka laga reebo taa Ingiriiska oo inaga yaro dadaal badan. Laakiin waxaan tabayaa weli qaybtiinii, qaybtii bulshada. Waxaa qacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Haddaydaan idinkuna la soo garab istaagin, calankiina muujin, meelaha laydinka baahan aydaan imanin, wararka safaaradda aydaan baahinin, waxaa iman kara kolay run ahaantii gaabis dhankiina aanu ka dareemayno. Waxaan rajaynayaa inaydu si wanaagsan noola shaqayn doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan ka xumahay waqtiga oo aada u dheer, waqtiga oo aada u gaaban awgeed inaanan hadal badan aanan jeedin karin. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, gobonnimo iyo guulnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan sharafta goobtan joogta, qabanqaabayaasha xafladan karaamada, sharafta iyo qadarinta leh, guddoomiyaha laanta guud ee gobolka Bayer, Mudane Bashiir, iyo dhammaan laanta Bayer oo isku duuban, waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabadan xafladan karaamada iyo sharafta leh Ambaasador Cabdifataax, ambaasadoorkeenii guud oo madashan soo dhoweynta isaguna ku lamaana laanta. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland ee madashan ku sugan ama gobolkan Bayer ku suganba soo dhoweynta sharafta iyo karaamada iyo qadarinta leh. Waad mahadsantihiin. Marka intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ama aan idhaaho waa mahadsan yihiin walaalahayga kale halkan igala soo qayb galay, safarka dheer ila soo galay, Mustafe Cabdirashiid iyo Siciid Cali MB iyo Sacad. Dhammaan waxaan leeyahay, iyo Mustafe Xaaji Aadan iyo Cabdirasaaq Nuux Axmed, Cabdirasaaq Nuux Aadan, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbaha Jamhuuriyadda, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo dalka in safar uga maqan siyaabo caafimaad darteed, waxaan rabaa inaan halkan ilaah uga barino caafimaad sareecana tiyo. Guddoomiyaha xisbiga, mujaahidka xisbiga, Muuse Biixi Cabdi, mahadcelin ballaaran baan halkan uga dirayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan laantan ama laama ama dalkan Jarmalka laanta guud ee aan anigu guddoomiyaha waay ee cusub, aanu dhammaan maamulka ku wada cusubnahay, ku-xigeenkayga iyo xogayaaba, waxaan rabnaa inaan dhisno laan midaysan, laan ka duwan laamihii hore oo dalkan Jarmalka, 16-ka gobol ee Jarmalka midaysa, walaalaysa, gacmaha isqabataysa. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo walaalkay Cabdirasaaq Nuux Aadan. Wuxuu dhigay gogol tan ka horreysay oo waqti yaroo kooban siyaabo cudurdaar darteed isagoo ka wakiila gobolka Isduudka. Waxaan uga mahad celinayaa gogoshaas qabanqaabada uu si dadban ugu wareejiyey walaalihiisa reer Bayer kadib markii ay siyaabo kale noo qabsoon weyey. Mahad baan uga celinaya Cabdirasaaq. Walaalkay Bashiir, guddoomiyaha laanta Jarmalka, isagana mahad baan uga celinayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaflad wanaagsan oo sharaf iyo karaamale waa inoo dhacday. Mudana guddoomiye ku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.